Guddiga tusaale ahaan madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha marka la sameynayey, Soomaalidu waa taqaanaan oo waxay dhinac 4.5-na way ku jirtaa, way ku yimaadaan. Aniga xaafadda laygu tiriyo kuwa ka yimi waa dad aqoon-yahano ah, laakiin waxaan idin caddaynayaa, waaba laga yaabaa inay joogaan qaarkoodne, weligay xataa lama kulmin, weligay lamaan kulmin, ayagoo isla joogana lama kulmin, ayagoo gaargaarana ma arag. Guddoomiyaha guddiga doorashada wuu joogaa, weligay hal maalin oon meeshooda tegay iyagoo dee tiimkii dhannaa iyo anigoo tiimi la socdaan ayaan u malaynayaa inaan wada fadhiisan. Weligay si gaaran uma arag, wax alla waxaan isku ognahayna ma jiraan. Marka dee danta gaarka ee igu jirta Cabdikaafi oo aada durtay, hadday kuwa jiri jireen, aniga waxba iguma jiraan. Taa waa mid. Dastuurka ha loo kaadiyo. Waxaa la sheegay dhowr iyo toban sano inuu marayo. Su-aashu waxay tahay, ha loo kaadiye, adiga aan ku dhiibnee, goormaan dhammaynaa oo dadka diidani ay diyaaru noqonayaan inta soo fadhiistaan in laga wada hadlo, mise malaa'ig baynu sugaynaa soo degta oo dastuurka noo dhamaystiraysa? Soo innaga oo kale un maaha dadka laga sugayay inay dastuurka dhamaystir. Maxaan dadka Soomaaliyeed waktiga uga dhuminaynaa? Away dhaartii la dhaartay iyo wixii naloo diray? Away programyadii? Sow in nala xisaabtamo maaha? Accountability soo maaha? Ileen baarlamaan baa nagu asxiyey, aniga xukuumaddayda baarlamaan baa asxiyey. Waxaana sheegay inaan dastuurka la dhammaynayo. Madaxweynaha programkiisii la ii diray inaan ka shaqeeyayna ahay. Haddii marka away ballantii iyo cahdigii iyo wixii la kala galay? Away, xagee ka dhaceen? Yaase mas-uul ka ah haddii la yidhaahdo lama dhammaynayo, waa la taagnaanaya? Maxaase loo diid? Yaase la sugayaa? Haddii intaa la ii sheegi lahaa dadka la sugayo ama xilligaas ay imaanayaan ama ay soo dhalan doonaan ama waxbaa maqan ama markaba ay la soo saaran yihiin ama diyaarad, dee waa iska sugi lahayd. Laakiin meesha dee hala fadhiyo, dadka qaranka Soomaaliyeed ha fadhiya wey macnaha, saasaan anigu u qaadanaya. Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waan soo dhow, waa runtii waa aragti meesha ku jirta. Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan, laakiin yaa ciqaabay? Yaa ciqaabay? Waa arrin u baahan. Aan rajaynayo inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa, kulli oo dhan way joogaane. Waxaan filayaa meesha shacabkeenna sharafta leh ee Cabdikaafi matalayo iyo haddii Cabdikaafi uu la qababa concernskaas inta qaba xoog badan baa ka maqan. Marka waxay u baahan yihiin horta xoog helaan. Waxaan rajaynayaa ilaa berri insha Allah in wasaaradda maaliyadda ay imaan doonto. Waxaan jeclahay inaad bit by bit u weydiisaan, ayaguna waa idinka warrami doonaan haddii annagu aan wax ciqaabno iyo haddii annagana lagu ciqaabo oon annagiyo shacabku isku ciqaabano. Taasna waa wax meesha ku jira waaye. Waa taan sheegayay, mas-uuliyaddaasi waa inay cid fushaa, waa inayna cidii accountable u noqoto. Annagu accountable waxaan u nahay baarlamaanka, waxaan accountable u nahay international community-ga, waxaan accountable u nahay oon hor fadhiisanay oo nala xisaabtamay idinka. Laakiin dhinaca kale yay accountable u yihiin? Taasna waa waxaan rabaa inaan aan intaa yidhaahdo. Waxaan 100% kugu waafaqsanahay in saad sheegtay ood ugu dambaysiisay in cidda maqani ay timaado, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go-aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aan ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan tanaasulno.
Taas intaasaan ka dhihi lahaa, waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilani aad buu mahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed oo mas-uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaabo runtii dee wuxuu taabtay aan biyo kama dhibcaana oo kulligeen aynu isku wada waafaqsana oo ku waafaqsanahay dhammaantood. Ha laysu tanaasula ayuu yidhi. Annagu inaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u tanaasullo diyaaraan nahay. Taasna waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Sheekh Cali dee waxaan uu sheegay qodobo aad u wanaagsan buu sheegay oo ay soo diyaariyeen culimada Soomaaliyeed. Marka annaga culimada Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wax alla waxay noo keenaan diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay xambaarsan yihiin waratatu ambiyaa yihiin. Waxaan aaminsannahay inayna dana gaara lahayn. Waxaan aaminsannahay inay maslaxada ummadda Soomaaliyeed mar walba ay hagayaan, marka ay hagayso. Marka diyaar baanu nahay inaan qaadano runtii, waan soo dhaweynayaa. Professor Talxa runtii waa nin ku takhasusay culumta bulshada, aqoon-yahana. Marka wuxuu abbaaray asagu inay caqligii iyo akhlaaqdii bulshadu duntay oo ay laga maarmaan tahay in lasoo dhiso. Waxaan kugu waafaqsanahay bulshadeenna dhibaato badan baa soo gaartay, xanuunay qabaan. Dee markaad fiiriso sida aynu ula falgelayno waxyaabo badan oo hadda meesha lagaga hadlay oo ay ka mid tahay dowlad dhiska, oo ay ka mid tahay in iswaafaqo iyo midnimada iyo wadajirka iyo is-ogolaanshaha kulligood markaad fiiriso, iyo innaga sidaynu fawdada ina haysata markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay irhaasaad ka soo baxaya wixii ina gaadhay iyo xanuun aan dareemayno oo u baahan inaan iska traumooyin marka qaarkood healing u baahan iyo in dadka ay maskaxda ay ka dawoobaan ayaa runtii. Marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waan kaftami lahaa, laakiin waali badani way jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaan dadkeenna aan tircinno oon tartiib u wadno oon u dulqaadanno oo aan ogaano in xanuun badan jiro. Marka xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha malnutritionka ku dhacay sida dhibka badan ku koray, ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma hayo. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa iswada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno bii'o waxaas ka soo baxday ama ku dhex jirta oo xanuun badan uu ka jiro. Marka beeralayduna ha dul qaataan, maxaan ku dhahaa, dowladduna ha dul qaadato. Markaad fiiriso dadkeenna social media ha fiiriya si loola falgelayo, dadkeenu nooca ay u noqdeen fiiriya, nooca la isu criticize gareeyo fiiriya, nooca la isu caayo fiiriya, qaabka loo dhaqmo eega. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhani in bulsho ahaan burbur uu jiro oo aynu u baahannahay inaan ka soo kabanno dhibaato xanuun badanina jiro. Marka waan kugu waafaqsanahay, Professor Dalxa, hawshaas waa hawl jirta, dee in la daweeyay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, Professor Geedi. Waxaa waaye asagaa hawshiisa difaacday dabcan. Waxaan aaminsanahay inuu xilli adag kusoo aaday markii uu ra-iisul wasaaraha. Waxaan aaminsanahay inuu sacrifice gareeyey naftiisa oo xataa in badan la weeraray. Waxaan aaminsanahay in uu buddhigo u ahayd dowladnimada Soomaaliya maanta, dowladdiisii asagoo xukuumaddii uu asagoo hogaaminayay. Marka uu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay mar walba in uu dowladnimada uu lexjeclo weyn u qabo.
Marka waad ku mahadsantihin dhammaantiin.